Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta taariikhdu saad ula socotaanba waa 26-kii bishii lixaad sanadii 2023. Waa sanad guuradii 63aad ee Soomaaliya ay u soo hooyatay guulo aada u fara badan oo ay ka mid tahay. Waa maalinkii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay calan ay leedahay ciiddeeda laga dullulo. Waxaan oola jeedaa waa maalinkii xorriyadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka waa maalin taariikh leh in la xuso. Sidaa awgeed waxaan leeyahay maalinkaas qiimaha Soomaali la leh baan ugu hambaleeyanayaa Soomaali oo dhan meel kastoo adduunyada kaga nooshahay. Kadib waxaan rabaa inaan la hadlo oon soo gudbiyo dareenkayga ku aadan Soomaalida maanta. Waxaan rabaa inaan soo koobo, sababta bini aadamkii wuxuu noqday mid aan qaadan karin wakti dheer. Dabeecaddaasaa soo baxday. Sababtaasaa marka waxaan isku dayayaa inaan u soo koobo aragtidayda igaga aadan Soomaalida maanta. Run ahaantii qodobkan waxaan xidhiidh oola yeelayaa Soomaalida maanta iyo Soomaalida Ogaadeenaya gumaysiga madow Etoobiya ku hoos jirta. Labadaasaan u kala qaadayaa. Marka waxaan ku horumarsanayaa Soomaalida. Soomaali maanta meeshay taallo ma aha mid aan dhaliilayo, mid aan dhaliilayo ma aha. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa mid aragti ku aadan oo Soomaali dhaliilayo oon dhaliil u yeelahayo ma aha, laakiin waa xaqiiq sawirka Soomaali maanta ay tahay. Sawirku wuxuu yahay Soomaali ha isla socoto laga soo bilaabo sagaashameeyadii burburkii la burburiyey inuu ahaa ajende globalism ah. Markaan leeyahay globalism, wuxuu ahaa ajende qorshaysan oo ay beesha caalamku kuwa awoodahale ay ka midaysan yihiin oo ay garab iyo hiil ku siiyeen. Sagaashameeyadiina Etoobiya na waxaa laga dhigay ajendayaal la horuu marinayo. Laga soo bilaabay sagaashameeyada ilaa iyo eega Etoobiya waxaa la rabaa isbeddel weyn oo inay Soomaaliya khayraadkeeda ka faa'iidaysata ah baa loo socdaa. Taana waxay kusoo gunaanadantay oo maanta ay maraysaa heshiiskii beesha caalamku dabada ka wado, nidaamkii TPLF iyo EPRDF, TPLF iyo nidaamka cusub ee PP iyo Itoobiyada axmarismka ah. Ugu dambaystii markay isku daaleen ee isbaabi'iyeen siyaasiyiintii ka soo hadha, markii shacabkii baaba'ay ee Etoobiya isku faraxalatay, qoomiyad qoomiyad isku laynaysa kal hore, waxay ku dambaysay in lagu heshiisiiyo South Africa, Kenya iyo beesha caalamka oo siyaasadda reer galbeedka oo ah midooba. Oo maxay ku midoobahayaan? Waxay ku midoobayaan inay khayraadka Soomaaliya ka faa'iidaystaan. Natiijadeeduna waa tan aad aragtaan ay ku qulqulahayaan. Waa kuwa lagu qulqulinahayo fallaadhahoodii gumaysiga Etoobiya, ciidamadoodii ay ku qulqulayaan ee shalay ay ahayd markay iyakoo qulqulahaya aagga Qoraxay meel u dhow ay ku gadoomeen gaadiidkooda ay kusii qulqulayaan. Meesha lagu qulqulahayana waa Soomaaliya. Marka midnimo Etoobiya ayay beesha caalamku ka shaqaynaysaa, dhanka kalena midnimo la-aan oo Soomaaliya la qaybiyey baa iyadana natiijadeedii noqonaysa. Oo waxaan rabaa kuwa ku riyoonahaya ee aaminsan Soomaali iyada ayaa la cunuqabatiyey. Maxaa lagu cunuqabatiyey Soomaaliya? Soomaaliya arrinta ugu muhiimsan ee loo cunuqabatiyey waxay laba barnaamij baa jira.
Laba ajenda adduunka ka socda: mid arrimo amni ah oo qalabkiisu yahay qalab ciidan, rasaas, hub, gaadiid, arrimaha ka hortaga masiibooyinka, waa barnaamijka militariga ee ilaaliya nabadgelyada, iyo ajandaha kale ee nidaamka managementiga iyo maareynta ee maamulka ee civilianka ee adeega ee bangiyada leh ee ganacsiga leh ee wax walba leh ee diyaaradaha leh ee shirkadaha leh. Marka labadii nidaam Soomaaliya waa lagaala dirirhayaa. Marka kuwa ku riyoonahaya ee kolba gumaysiga madooba Etoobiya intay u tagaan iyo darisyada noocaas ee Soomaaliya ah hareeraheeda leh waxaan ka soo qaadanaynaa hub, ee ku gumaadahaya ee habeen walbaba caruurta iyo saqiirka iyo makasta iyo innocentida waxyeeleynaya Soomaaliya, waxaan u sheegayaa in uu socdo oo keliya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygu: ajandihii gumaysiga madow ee Etoobiya unbaa socda Soomaaliya, ee ajenda Soomaaliya leedahay ma socoto. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, Soomaaliya aragti dheer lahaada. Maxaa soo hadhay? Soomaalida Ogaadeeya. Soomaalida Ogaadeeya waxaan leeyahay, waxay neefka geela ah, Soomaalida murtideedu waa wax fara badan. Neefka geela ah wuxuu leeyahay jeenye hore iyo luga dambe. Lugaha dambe marka habeed buu ku leeyahay. Marka geelu hadduu marka jeenyaha hore la yimaado oo macnihi habeed lagu arko, waa jad uu la soo baxay. Laakiin hadduu uu ku leeyahay lugaha dambe, waa jadiisii. Gumaysigu himiladiisu waa qabsashada buuxa. Wax uu dankaa leeyahay ma jiro, wax uu ku horu marinayena ma jirto, balse wuxuu caan ku noqday gumaysigu inuu helo uu ku barto oo dabeecadahaaga aada u yaqaano. Oo dabeecadaha ugu dambaysa waxay tahay, maxay tahay aan dhahayna, aan soo qaadanaya tusaale ahaan. Haddaan tusaale ahaan ka soo qaato su-aasha qadiyadda Soomaalida Ogaadeeya waa mid gumaysiye, waxay u baahan tahay xornimo doone, ya mid xuquuqeed iyo mid maaragtay qoomiyadaha Etoobiya oo kale ma ahe, waa mid xornimo doon u baahane. Ma waxaad garan laadihiin baroortii shalay laga soo bilaabo 90-meeyadii ilaa iyo 2018, baroortii jirtay iyo geeridii iyo xasuuqii lagu hayo Soomaalida Ogaadeeya iyo baroorta maanta un baan tusaale ahaan anigu taladayda kusoo darsanayaa oo aan leeyahay baroorta shalay 90-meeyadii ilaa 2018 iyo baroorta maanta faraqa u dhexeeya waxay tahay, wuxuu ahaa ceello ooma qadna, ciidano ooma maqna, ceello ooma qodnadii xilligii halgiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta, Ciidanka Wadaniga Xoreynta ay waajibaadkoodii loo unkaday ee shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeya ay u unkameen, ay shaqadeedu socotay. Ya baroortaasi baroor bay ahayd, laakiin baroorta maanta waa mid cajiib ah oo waa baroor arkaysa, dareemaysana, murugadeediina leh, oo ah ciidano ooma maqna, ceello ooma qodna. Yaa marka ku sababay oo la haystaa oo in lasoo maxkamadeeyo ay tahay? Waa qolyaha ka hor dhacay ee aragtidoodu intay gaabatay, ya gumaysigii madoobaa isku dhiibay ee leh qalin iyo qori baan ku xoreynaynaa leh. Kuwaas ayaa in maxkamad la saara tahay. Sidaa awgeed wakti dambe oo laga khasaareeyo ooma baahna Soomaalidu. Marka sidaa awgeed waxaan leeyahay marka Soomaali iyo Soomaalida Ogaadeeya ee gumaysi ku jirta labadoodaba waxaan leeyahay talaad u baahan tihiin, taladaana dhexdiinay ku jirtaa. Taladu marka waa shay qiimo leh, ya dhibaataday xallisaa, horumar bay ummadda u samaysaa, isbeddel bay keentaa, wax adduunyada anfacay la timaadaa. Kaba soo qaadba macnihii waxyaabaha maaragtay adduunyada anfacaya globalka iyo sida diyaaradaha iyo maraakiibta la samaynayo, ya talay ku timid. Taladu marka iyadu kuma baahna, soo doonan mayso, adaa u baahan, adaa inaad doonatid ay tahay. Marka taladii tusaale ahaan, taladu tala xumadu dhibaataday leedahay waxaa nagaga filan gujiskii shalayto, milyaneeradii iyo bilyaneeradii qaarna carruurtoodii masiibadaa ku baleeyey ee watay ee dhul badda hoosteeda aaday, ya Talay u baahnaayeen, taladii ma qaadanayaan. Marka talada waxay qaadan, marka qofka ku guulaysta talada waa markuu Alleheen weyne subxaanahu watacaala kor ahaaye uu ku waafajiyo. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, mar waan ducaynayaa, waxaan leeyahay Alleheen weyne subxaanahu watacaala kor ahaaye ha ina waafajiyo Soomaali iyo Soomaalida Ogaadeeya taladii aan ummaddan kaga saari lahayn dhibaatooyinka madhamaatada ah. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, ummad jirtaad tihiin Soomaali. Qarnigu waa 100 sano. Hadda taariikh waxaad soo leedihiin 63 sano. Marka maanta waa munaasabad, waxaana sheegay natiijada aad taagantihiin. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana inaad la timaadaan talo idin midaysa, ood aragtidiina ku saramarisaan, ood ku horumarisaan, oo jiilka soo korahaya ay kor u kacaan oo iska caabiyaan dabaaciga fog ee gumaysiga, gumaystayaasha madow ee loogu hiilinayo. Ee waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan. Waan ku soo celcelinaya, waan ku soo celcelinaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin qiimo leh. Waa 26-kii Juun sanadii 2023. Waxaan leeyahay Allehen weyne subxaanahu watacaala sanadkan sanadkiisa hana gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo Soomaali oo aragti dheer leh oo dhibaatooyinkeeda xallisa. Isu soo noqda wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.